Sida ay caddaynayaan macluumaad kala duwan oo aan helnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu weheliyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji ayaa saacado ka hor gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaana hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaana CIA-da. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya agaasimaha hay-addaasi, waxaana booqo qarsoodi ah ay ku tageen Soomaaliya iyo waddamo ku yaala Geeska Afrika. Kulanka oo saacado qaatay ayay labada dhinac ka wada hadleen, sida ay xaqiijineen ilo xoogaal ah, arrimaha ku wajahan geedi socodka amniga, amuuraha Al-Shabaab, doorashooyinka, siyaasadda Geeska Afrika ee aan degganayn iyo xidhiidhka labada dal. Farmaajo ayaa u sheegay wafdiga Maraykanka inay ka go'an tahay dowladdiisa in la helo nabadgelyo iyo in ciidamada AMISOM ay kuwa xoogga dalku kala wareegaan mas-uuliyadda amniga marka la gaaro xilliga ay dhinacyadu ku heshiiyeen, taasoo ku imaanaysa hannaanka isbeddelka muhiimka ee geedi socodka la wareegidda amniga ee xoogagga amni Soomaaliya. Farmaajo ayaa u sheegay xubnahan inay Soomaaliya baahi weyn u qabto in si wanaagsan loo taageero ciidamada xoogga dalka, balse caqabadaha jira ay yihiin kuwo dhaawac ku ah dadaalada dibudhiska ciidamada amniga, taasoo dib u sii dhigi karta rajada laga qabi karo in guul laga gaaro dagaalada argagixiso. Sida ay xogtu sheegayso, madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in la kordhiyo taageerada Maraykanka ee dibudhiska Soomaaliya oo aan lagu koobin ciidamada sida gaarka ay u qortaan Maraykanka, in la ballaariyo tirada askarta tababarka qaadanaysa, sahayda iyo saanadda la siinayo ayuu sheegay inay hadhow soo dedejinayso xaqiijinta amni sugan oo laysku hallayn karo. Farmaajo waxa uu hoosta ka xariiqay in danta Maraykanka ee Soomaaliya ay fuli karto oo keliya Soomaaliya oo horumar gaartay, si taasi loo helana loo baahan yahay in la taageero dowladnimada dalka iyo dubdhiska kaabayaasha amniga, dhaqaalaha iyo bulshada oo muhiim ka dhigaysa in laga guulaysto amni darrada iyo dhaqaale darrada baahsan oo xagjirnimadu ay ka dambayso. Sidaasoo kale, xoguhu waxa ay sheegayaan in labada dhinac intii wadahadalladu socdeen ay isla soo qaadeen arrinta doorashooyinka. Farmaajo ayaa u sheegay xubnahan in geedi socodka ay ka shaqaynaysa hadda xukuumadda oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada, taasoo qayb ka ahayd qodobadii ay horay Washington iyo Muqdisho sida qarsoodiga ay u gaareen bishii Abriil. Geedi socodkaas ayay sheegtay dowladda federaalku inuu u baahan yahay weli taageerada beesha caalamka ee xagga dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, ayna muhiim tahay in lagala shaqeeyo Soomaaliya oo gaarta nidaam dimuqraadi dadweyne codka loo oggolaado ah. In laga hor yimaado codka dadweynaha ayuu Farmaajo ku sifeeyey inay dhaawacaysa malaayiinta dollar ee ay reer galbeedku ku bixinayaan Soomaaliya dimuqraadiyaddu ay hoggaamiso. Kulankii intuu socday siyaasadda Geeska Afrika ayaa la soo qaaday, mana aysan qarsan wafdiga Maraykanku dhacdooyinka ka socda dalka Itoobiya oo ay sheegeen inay si cad dhammaan dhinacyadu ugala hadleen arrimaha ku wajahan in laga baaqsado nooc kasta oo dagaal. Waxay qabeen aragtida in Soomaaliya ay saamayn ku yeelan doonaan nooc kasta oo ay ku soo dhammaadeen ishardiga ka socda Itoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen xogaha aannu ka helnay ilo xoogaala. Xogtu waxay caddaynaysaa in wafdiga Maraykanku ay si maldahandaaha uga rogeen inay siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada isbeddella ku imaan doonaan xagaagan dhow, gaar ahaana qaybaha ku wajahan Soomaaliya, mana aysan sheegin noocyada isbeddellada. In ciidamada Soomaaliya tababarada iyo sahaydooda la kordhiyo si looga guulaysto amni darrada ayay sheegeen dhinacyadan. Doorashooyin sababa kursi iskudhiib dimuqraadiya oo aan muran lahayn iyo siyaasad deggan ayay ku cabireen inay furo u noqonayso taageerada beesha caalamka iyo Maraykanka nooc kastoo ay tahay, taas oo ay sheegeen in laga doonayo inay sameeyaan dhammaan dhinacyada oo ay mas-uuliyadda koowaad leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kama marnayn kulanka muujinta in ay doonayaan Maraykanku in geedi socodku noqdo mid uu garwadeen ka yahay ra'iisul wasaaraha. Waxayna kale oo caddeeyeen dhammaan dhinacyadu ay xaq u leeyihiin helitaanka dhaqdhaqaaq madax bannaan oo aan caqabad ku soo celinayn natiijada doorashada dambe. Dadka faalleeya siyaasadda ayaa durba rumaysan in kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya mar kalena xilkan u sharaxan iyo wafdiga Maraykanka ay ka dhigan tahay in Farmaajo uu mar kale u muujinayo Maraykanku inuu yahay nin fahansan danaha Maraykanku ay ka leeyihiin Soomaaliya, qaybna ay ka tahay loolankiisa la xidhiidha dib u soo laabashadiisa. Maraykanka ayaa saameyn xooggan ku leh Soomaaliya, waana dalka ugu badan ee bixiya dhaqaalaha ay miisaaniyadda dowladda federaal ku kabaan waddamada caalamka. Xilligii Donald Trump, dadka wax ka qora siyaasadda Soomaaliya Ee Maraykanku ay ka dhagaystaan arrimaha ku wajahan Soomaaliya, waxa ay rumaysan yihiin inuu jiray hoosu dhac weyn iyo dayacaad uu sameeyey Aqalka Cad, laakiin hadda ayay kooxda maamulka ee Biden ka shaqaynaysaa sidii saameyntooda ay u soo celin lahaayeen. Biden ayaa xukunka la wareegay iyadoo Trump amray in 700 oo askari oo Maraykana ay ka baxaan Soomaaliya. Unugyadaasi qaybo ka mid a ayaa dib loogu celiyey gudaha dalka, sida hadda la rumaysan yahay. Dhowaan waxaynu eegi doonnaa macluumaad ku saabsan isbedelada Maraykanka ee siyaasadooda ku wajahan Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca la dagaalanka argagixisada, waxyaabaha kala duwan ee Maraykanku ay maagan yihiin iyo isweydiinta la xidhiirta Maraykanku ma waxa uu doonayaa sidii Afghanistan inuu ula macaamilo xilligan Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.